Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay na soo booqdaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay, African Union, EU, IGAD. Xaq ahaan wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo ku saabsanaa arrinta Soomaaliya meeshay mareyso, doorashooyinka, amniga doorashooyinka, horumarka iyo waddanka maanta xaaladiisu meeshay mareyso. In badanna waanu iskaga afgarannay in maanta xalka Soomaaliya ay tahay in la dedejiyo doorashada si looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsan inay tahay in la ilaaliyo kootada dumarka, oo ay muhiim tahay inay haweenku helaan xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan aada uga wada hadalnay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka National Security Councilki mar walba uu isugu yimaado wada hadal, laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka iyo kolba xaaladdu meeshay mareyso. Waanan isku dayeynaa inaan sii dedejino hawshan hore loo qabano, iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana rajeynayaa waqti dhow insha Allahu inaan shirar badan oo kalena qabano, howlaha hore ay meel fiican noo maraan. Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaad, Mr. Ambassador.
Mr. President, media representatives, colleagues, I would like to begin by thanking you, President Ahmed Mohamed Islam, and your team for the warm welcome that we've received in Kismayo today. We discussed with President Ahmed the implementation of the 27 May communique as Somalia proceeds with the preparation for the holding of elections, including the formation of the electoral management committees, the electoral process in the Gedo region, the management of election security, and ensuring meaningful women's participation at every step. We urge all Somali leaders to honor the commitments that they made regarding the minimum 30% representation of women on the electoral committees and in holding seats in both the upper house and House of the People. The inclusion of women, youth, and underrepresented groups in the electoral process is important, not only for the holding of peaceful and credible elections, but also to ensure inclusive and sustainable peace building. Once again, Mr. President, our sincere appreciation for your hospitality today. We look forward to working together with you, your team, and the people of Jubaland as Somalia advances to hold this electoral process. Thank you very much.